Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qasriga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ku qaabilay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan wada shaqeynta ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM, horumarada laga gaaray dib u habeynta ciidanka xoogga dalka iyo qorshaha guud ee ciribtirka dhiigyacabka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan awoodda, tayada iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin hogaaminta howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamaya argagixisada iyo cid kasta oo qalqalgelisa nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhankiisa, taliyaha ciidanka AMISOM oo ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay u wajaheen ugana adkaadeen iskudaygii fashilmay ee argagixisadu dhowaan ku weerartay deegaanada Bariire iyo Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee labada ciidan, gaar ahaana waqtiyada howlgallada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ay hareer joogeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM, maantana si wada jira warbaahinta ula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir muddo 2 cisho ah Muqdisho uga socday taliska AMISOM iyo xoogga dalka, islamarkaana la iskula meel dhigay ajandayaal waaweyn oo muhiim u ah qorshaha xasilinta iyo xoreynta dalka.
Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasla shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgallada.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in taliska xoogga dalku diyaar u yahay hogaaminta howlgallada ka dhanka ah argagixisada nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan, waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan.
Xoogga dalka iyo taliska AMISOM ayaa si wada jira u laba jibaaraya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka nabad iyo nololdiidka ah ee Al-Shabaab si looga sifeeyo guud ahaan dalka, islamarkaana loo gargaaro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muddada dheer ay ku dhibaateynayeen qaybo ka mida gobollada dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidaad la socotaba, dalkeena waxaa joogay ciidamo AMISOM muddo aada iyo aada u dheer. Muddadaas gudaheeda waxaan ku mashquulsaneen inaan dhisno ciidan qaran. Ciidankaas qaran oo dhismihiisa muddo fara badan soo qaatay, laakiin ugu dambeyntii 4-tii sano hadda lasoo dhaafay lasku dayey ciidamada in lagu sameeyo dib u habeyn, oo aada la socoto in la tirakoobay, in biometric loo sameeyey, in accounto loo sameeyey, in mishaaraad accountadooda ugu soo dhacdo, in tababaro loo diray, in ciidan cusub oo dhalinyaro ah oo runtii aada u diyaarsan la qoray, lagu soo tababaray meelo kala duwan. Kadibna waxay keentay arrintaas in Soomaaliya yeelato ciidan qaran oo gudan karo waajibaadkiisa, howlgalladana hogaamin karo. Dhowr jeera marka shirar la qabtay AMISOM iyo ciidankeena xoogga dalka. Shirkii ugu dambeeyey waxaa la qabtay 14-kii, 15-kii bishan, kaas oo aaladda fogaan aragga lagu qabtay, oo ciidanka xoogga dalkana ay ka qeyb galeen, wasaaraddana goobjoog ka ahayd, kaas oo aada iyo aada looga dooday, oo doodanada ahayd maadaama ciidankan intaas soo dhismayey, la diyaariyey, tayadeena ay diyaar tahay, qalabkeena uu diyaar u yahay, oo hooshii iyo howlgalkiina aan diyaar u nahay, oo weliba aan muujinay howlgalladii ka dhacay Awdhiigle iyo Bariire, oo howlgalladaas oo ciidamadeen xoogga dalka aan ku ammaanayo, guulo waaweyna ka soo hooyey, iyo dhaqanka iyo ciidanka qaranka iyo maaragtay habkay si professional ah ay ugu shaqaynayaan nidaamka markii la arkay, waxaa la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaar buu u yahay in operationadii la galay, howlgalladii la galayay iyo qorsheyntii Uu u diyaarsan yahay. Doodihii dhacay marka waxaa ka mid ahaa in ciidanka lagu aamini karo inuu hongaamiyo howlgallada AMISOM, oo arinta howlgalka iyo diyaarinteedaba qeyb weyn ciidankeeda lagu daydo. Taasa waxaa keentay marka inay baaritaan marka lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka inuu diyaar u yahay, ciidan qaran aan dhisnay, kaas oo maaragtay hanan karo waajibaadkii sharci oo la siiyey, isla markaasna hogaamin karo AMISOM iyo ciidamada kale oo dalka joogo. Marka taasaa looga ogolaaday in ay lead ka ahaadaan mise hoggaan ka ahaadaan howlgalada. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, arrintan arrin dhedheel ku imaatay maaha. Waa arrin soo bilaabatay markii aan dowladdeena ku-meel gaarka ay bilaabatay, ilaa labadii jeeroo maaragtay dowladda dowlad fuul ah oo la ictiraafsan yahay aan lahayn, ciidamadii soo dhismay oo weliba awood dheere la geliyey, iyo hadda maanta mirihii aan guranaynaa oo ah ciidan Soomaaliyeed tayo leh oo dalka howlgal rasmi ka geli karo, ciidamo kalena hogaamin karo. Marka waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogaanna inuu ciidankooda xoogga dalka ku faanaan yaan rajaynaya, insha Allah.
Tan marka, wasiir, ma la dhihi karaa waxay bilow u tahay istiraatiijiyaddii in ciidankeenu ay kala wareegaan AMISOM ammaanka gudaha?
Waa dhab. Istiraatiijiyada socotay oo la yidhaahdo kala guurka mase transition plan waxay ahayd in ciidamada oo nabad ilaalinta dalkeena ay kala wareegaan ciidamadeena goobihii ay joogeen iyo howlgalada. Marba haddii howlgaladii ciidamadeena ay noqdeen kuwii hogaaminayay, la wareegistiina insha Allahu waa soo dhowdahay, waana ku dadaalahaynaa. Laakiin shacabkeena Soomaaliyeed inay ciidankaas wakhtigaas lasoo dhisayay ay isgarab istaagaan, dowladdeena Soomaaliyeedna ku dadaasho qalabkii iyo saanadii ciidankan u baahnaa in la helo. Muddo badan baan soo marnay burbur iyo dhibaato, laakiin maanta waxaan u xaqiijinaya ummadda Soomaaliyeed ciidan professional inaan dhisnay, ciidankaasna in la garab istaagnaad u baahan yahay.
Ma jira qorshe iyo waqti aad ku tala gasheen in ciidanka Soomaaliya uu ku filnaado ammaanka oo laga maarmo AMISOM?
Qorshahaas wuu socdaa. Waxay ku xiran tahay sidaan isu diyaarino marba iyo howlgalladan aan galayno oo aan weliba hoggaan aan ka nahay saan ugu guulaysano ay ku xiran tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa muddo dhow insha Allahu, haddii howlgalkan saa ku socdo oo ciidamadii AMISOM markii hore ay ahaayeen ciidamo meel badi iska fadhiyo oo meel badan ku daahay, howlgaladii geli jirin, hadda waxaa way maadaama ciidankeena socdo, howlgal galayo, waxaa qasab ku ah ayagana goobihii ay ku jireen inay ka soo baxaanoo ciidamadii la howlgalaan. Waxaan aad iyo aad u wanaajinay oona la hadalnay qiibaha AMISOM meelahay kala degan yihiin iyo qiibaha ciidamada xoogga dalka meesha ay kala degan yihiin, in si toos ah xiriir ay u lahaadaan oo madaxda ciidamadaasna ay isla shaqeeyaan, howlgalkaasna ay isla fuliyaan. Taas marka waxay soo dedejinaysaa insha Allah guulo in la gaaro. Guulahaasna waxay keeni doonaan ciidamadeena inay isku filanaadaanoo goobihii AMISOM haysatay ay kala wareegaan, aan noqono dowlad ciidan ajnabi joogin oo ciidankeeda uu ku filan yahay oo ammaanka dalka iyo madax banaanidiisa iyo gobonimadiisa iyo midnimadiisa ciidan ilaalinayo iyo ammaanka guud inaan helno. Taasna meel fiican ay noo marahaysaa.
Wasiir, waxaa saaran sidaan ognahay Soomaaliya cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Arrintaas iyadoo ay jirto, sidee suuragal ku noqon kartaa in ciidanka Soomaaliya ay ku filnaadaan ammaanka dalka?
Cunaqabateyntaas dabcan waa jirta. Hab aan u wajahi karnaa jirta, ay kama tahay cunaqabateyntaas United Nationka oo cunaqabateyntaas soo jeediyey, yani inaan kaashano saaxiibadeena beesha caalamka iyo dowlooyinka runtii awoodda vetoga leh, inaan kala xiriirno oo aniguna baahideena muujino in nagu ammaani karo dad nagu yani aan maarayn karno hubka noocaas iyo howlgalada inaan ka dhaadhicino. Insha Allahu kulley processkii wuu socda in la qaado cunaqabateyntaas oo muddo badan na saaraneed. Intii taas laga gaarayo, Dabcan hub nanoo ogol yahay jiro oo levelkaas gaarsiineen, laakiin wixii nanoo ogol yihiin sharcigan u marayna oo United Nationka sidaasaan maaragtay kusoo iibsanaynaa mise nanooga keenaya.
Maalmo ugu dambeeya waxaa jira eedeymo loo jeedinaya ciidanka oo la leeyahay siyaasadda ayay ku dhex milmeen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waa maxay waajibaadka ciidanku.
Waajibaadka ciidanka waxaa lagu qeexay qodobka 126 iyo 127 oo dastuurka. Labadan qodob markaad akhriso, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale kala duwana lagu sheegay. Ciidamadaas waajibaadka ay leeyihiin marka ugu horeyso inay ilaaliyaan midnimada qaranka, inay ilaaliyaan madax banaanida qaranka, inay ilaaliyaan cadowga ka ilaaliyaan cirka, dhulka, xuduudaha, cadow kasta ha ahado inay ka ilaaliyaan, inay sugaan ammaanka guud oo dalka, inay sugaan in muwaadiniinta naftooda iyo maalkooda ilaaliyaan. Marka waajibaadkaas waa waajibaad saaran, ma aha ciidanka xoogga dalka ha ahaadeen, ciidamada kale kala duwan. Waxaa iska leh shacabka, waa ciidan shacab, waa dad laga soo qoray shacabka, waa dad u adeegayo jiritaanka ummadeed oo dalkaas uu leeyahay. Wuu ka weyn yahay marka ciidanka qabiil, wuu ka weyn yahay waxyaabo kale oo maaragtay oo qabiilka la mid ah, waa ka weyn yahay gobolo oo ciidamadaas ka soo kala jeedaan. Waxay ciidankaas ku shaqaynayaan waajibaadkooda ayagoo kala duwan, oo ciidanka xoogga dalka khaas ahaan waajibaadkiisa waa madax banaanida dalka, qarannimadiisa, gobolnimadiisa, midnimadiisa, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka cadow kasta oo khatar gelinayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, inuu la dagaalamo guud ahaan meelaha laga soo weeraraya waajibkiisa ay tahay.
Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan wada shaqeynta ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM, horumarada laga gaaray dib u habeynta ciidanka xoogga dalka iyo qorshaha guud ee ciribtirka dhiigyacabka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan awoodda, tayada iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin hogaaminta howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamaya argagixisada iyo cid kasta oo qalqalgelisa nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhankiisa, taliyaha ciidanka AMISOM oo ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay u wajaheen ugana adkaadeen iskudaygii fashilmay ee argagixisadu dhowaan ku weerartay deegaanada Bariire iyo Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee labada ciidan, gaar ahaana waqtiyada howlgallada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ay hareer joogeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM, maantana si wada jira warbaahinta ula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir muddo 2 cisho ah Muqdisho uga socday taliska AMISOM iyo xoogga dalka, islamarkaana la iskula meel dhigay ajandayaal waaweyn oo muhiim u ah qorshaha xasilinta iyo xoreynta dalka.
Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasla shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgallada.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in taliska xoogga dalku diyaar u yahay hogaaminta howlgallada ka dhanka ah argagixisada nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayaan waxaan u rajayneynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan, waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan.
Xoogga dalka iyo taliska AMISOM ayaa si wada jira u laba jibaaraya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka nabad iyo nololdiidka ah ee Al-Shabaab si looga sifeeyo guud ahaan dalka, islamarkaana loo gargaaro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muddada dheer ay ku dhibaateynayeen qaybo ka mida gobollada dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidaad la socotaba, dalkeena waxaa joogay ciidamo AMISOM muddo aada iyo aada u dheer.
Muddadaas gudaheeda waxaan ku mashquulsaneen inaan dhisno ciidan qaran. Ciidankaas qaran oo dhismihiisa muddo fara badan soo qaatay, laakiin ugu dambeyntii 4-tii sano hadda lasoo dhaafay lasku dayey ciidamada in lagu sameeyo dib u habeyn, oo aada la socoto in la tirakoobay, in biometric loo sameeyey, in accounto loo sameeyey, in mishaaraad accountadooda ugu soo dhacdo, in tababaro loo diray, in ciidan cusub oo dhalinyaro ah oo runtii aada u diyaarsan la qoray, lagu soo tababaray meelo kala duwan. Kadibna waxay keentay arrintaas in Soomaaliya yeelato ciidan qaran oo gudan karo waajibaadkiisa, howlgalladana hogaamin karo. Dhowr jeera marka shirar la qabtay AMISOM iyo ciidankeena xoogga dalka. Shirkii ugu dambeeyey waxaa la qabtay 14-kii, 15-kii bishan, kaas oo aaladda fogaan aragga lagu qabtay oo ciidanka xoogga dalkana ay ka qeyb galeen, wasaaraddana goobjoog ka ahayd, kaas oo aada iyo aada looga dooday oo doodanada ahayd maadaama ciidankan intaas soo dhismayey, la diyaariyey, tayadeena ay diyaar tahay, qalabkeena uu diyaar u yahay, oo hooshii iyo howlgalkiina aan diyaar u nahay, oo weliba aan muujinay howlgalladii ka dhacay Awdhiigle iyo Bariire, oo howlgalladaas oo ciidamadeen xoogga dalka aan ku ammaanayo, guulo waaweynna ka soo hooyey, iyo dhaqanka iyo ciidanka qaranka iyo maaragtay habkay si professional ah ay ugu shaqaynayaan nidaamka markii la arkay, waxaa la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaar buu u yahay in operationadii la galay, howlgalladii la galayay iyo qorsheyntii uu u diyaarsan yahay. Doodihii dhacay marka waxaa ka mid ahaa in ciidanka lagu aamini karo inuu hongaamiyo howlgallada AMISOM, oo arinta howlgalka iyo diyaarinteedaba qeyb weyn ciidankeeda lagu daydo. Taasa waxaa keentay marka inay baaritaan marka lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka inuu diyaar u yahay ciidan qaran aan dhisnay, kaas oo maaragtay hanan karo waajibaadkii sharci oo la siiyey, isla markaasna hogaamin karo AMISOM iyo ciidamada kale oo dalka joogo. Marka taasaa looga ogolaaday in ay lead ka ahaadaan mise hoggaan ka ahaadaan howlgallada. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa arrintan arrin dhedheel ku imaatay maaha, waa arrin soo bilaabatay markii aan dowladdeena ku meel gaarka ay bilaabatay ilaa labadii jeeroo maaragtay dowladda dowlad fuul ah oo la ictiraafsan yahay aan lahayn, ciidamadii soo dhismay oo weliba awood dheere la geliyey, iyo hadda maanta mirihii aan guranaynaa oo ah ciidan Soomaaliyeed tayo leh oo dalka howlgal rasmi ka geli karo, ciidamo kalena hogaamin karo. Marka waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogaana inay ciidankooda xoogga dalka ku faanaan yaan rajaynaya insha Allah.
Tan marka wasiir, ma la dhihi karaa waxay bilow u tahay istiraatiijiyaddii in ciidankeenu ay kala wareegaan AMISOM ammaanka gudaha?
Waa dhab, istiraatiijiyada socotay oo la yiraahdo kala guurka mase transition plan waxay ahayd in ciidamada oo nabad ilaalinta dalkeena ay kala wareegaan ciidamadeena goobihii ay joogeen iyo howlgalada. Marba haddii howlgaladii ciidamadeena ay noqdeen kuwii hogaaminayay, la wareegistiina insha Allahu waa soo dhowdahay, waana ku dadaalahaynaa. Laakiin shacabkeena Soomaaliyeed inay ciidankaas wakhtigaas lasoo dhisaya ay isgarab istaagaan, dowladdeena Soomaaliyeedna ku dadaasho qalabkii iyo saanadii ciidankan u baahnaa in la helo. Muddo badan baan soo marnay burbur iyo dhibaato, laakiin maanta waxaan u xaqiijinaya ummadda Soomaaliyeed ciidan professional inaan dhisnay, ciidankaasna in la garab istaagnaad u baahan yahay.
Ma jira qorshe iyo waqti aad ku tala gasheen in ciidanka Soomaaliya uu ku filnaado ammaanka oo laga maarmo AMISOM?
Qorshahaas wuu socdaa, waxay ku xiran tahay sidaan isu diyaarino marba iyo howlgalladan aan galayno oo aan weliba hoggaan aan ka nahay saan ugu guulaysano ay ku xiran tahay.
Laakiin waxaan rajaynaynaa muddo dhow, insha Allahu, haddii oo howlgalkan saa ku socdo oo ciidamadii AMISOM markii hore ay ahaayeen ciidamo meel badi iska fadhiyo oo meel badan ku daahay, howlgaladii geli jirin, hadda waxaa way maadaama ciidankeena socdo, howlgal galayo, waxaa qasab ku ah ayagana goobihii ay ku jireen inay ka soo baxaanoo ciidamadii la howlgalaan. Waxaan aad iyo aad u wanaajinay oona la hadalnay qiibaha AMISOM meelahay kala degan yihiin iyo qiibaha ciidamada xoogga dalka meesha ay kala degan yihiin, in si toos ah xiriir ay u lahaadaan oo madaxda ciidamadaasna ay isla shaqeeyaan, howlgalkaasna ay isla fuliyaan. Taas marka waxay soo dedejinaysaa, insha Allah, guulo in la gaaro. Guulahaasna waxay keeni doonaan ciidamadeena inay isku filanaadaanoo goobihii AMISOM haysatay ee ay kala wareegaan, ee aan noqono dowlad ciidan ajnabi joogin oo ciidankeeda uu ku filan yahay oo ammaanka dalka iyo madax banaanidiisa iyo gobonnimadiisa iyo midnimadiisa ciidan ilaalinayo iyo ammaanka guud inaan helno. Taasna meel fiican ay noo marahaysaa.
Wasiir, waxaa saaran sidaan ognahay Soomaaliya cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Arrintaas iyadoo ay jirto, sidee suuragal ku noqon kartaa in ciidanka Soomaaliya ay ku filnaadaan ammaanka dalka?
Cunaqabateyntaas dabcan waa jirta, hab aan u wajahi karnaa jirta, ay ka mid tahay cunaqabateyntaas United Nationka oo cunaqabateyntaas soo jeediyey, yani inaan kaashino saaxiibadeena beesha caalamka iyo dowlooyinka runtii awoodda vetoga leh, inaan kala xiriirno oo aniguna baahideena muujino in nanugu ammaani karo dad nanugu yani aan maarayn karno hubka noocaas iyo howlgalada inaan ka dhaadhicino. Insha Allahu kulley processkii wuu socda in la qaado cunaqabateyntaas oo muddo badan na saaraneed. Intii taas laga gaarayo, dabcan hub nanoo ogol yahay jiro oo levelkaas gaarsiineen, laakiin wixii nanoo ogol yihiin sharcigan u marayna oo United Nationka sidaasaan maaragtay kusoo iibsanaynaa mise nanooga keenaya.
Maalmaha ugu dambeeya waxaa jira eedeymo loo jeedinaya ciidanka oo la leeyahay siyaasadda ayay ku dhex milmeen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waa maxay waajibaadka ciidanku.
Waajibaadka ciidanka waxaa lagu qeexay qodobka 126 iyo 127 oo dastuurka. Labadan qodob markaad akhriso, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale kala duwana lagu sheegay. Ciidamadaas waajibaadka ay leeyihiin marka ugu horeyso inay ilaaliyaan midnimada qaranka, inay ilaaliyaan madax banaanida qaranka, inay ilaaliyaan cadowga ka ilaaliyaan cirka, dhulka, xuduudaha, cadow kasta ha ahado inay ka ilaaliyaan, inay sugaan ammaanka guud oo dalka, inay sugaan in muwaadiniinta naftooda iyo maalkooda ilaaliyaan. Marka waajibaadkaas waa waajibaad saaran, ma aha ciidanka xoogga dalka ha ahaadeen, ciidamada kale kala duwan. Waxaa iska leh shacabka, waa ciidan shacab, waa dad laga soo qoray shacabka, waa dad u adeegayo jiritaanka ummadeed oo dalkaas uu leeyahay. Wuu ka weyn yahay marka ciidanka qabiil, wuu ka weyn yahay waxyaabo kale oo maaragtay oo qabiilka la mid ah, waa ka weyn yahay gobolo oo ciidamadaas ka soo kala jeedaan. Waxay ciidankaas ku shaqaynayaan waajibaadkooda ayagoo kala duwan, oo ciidanka xoogga dalka khaas ahaan waajibaadkiisa waa madax banaanida dalka, qarannimadiisa, gobonnimadiisa, midnimadiisa, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka cadow kasta oo khatar gelinayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, inuu la dagaalamo guud ahaan meelaha laga soo weeraraya waajibkiisa ay tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qasriga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ku qaabilay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan wada shaqeynta ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM, horumarada laga gaaray dib u habeynta ciidanka xoogga dalka iyo qorshaha guud ee ciribtirka dhiigyacabka Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan awoodda, tayada iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin hogaaminta howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamaya argagixisada iyo cid kasta oo qalqalgelisa nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhankiisa, taliyaha ciidanka AMISOM oo ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay u wajaheen ugana adkaadeen iskudaygii fashilmay ee argagixisadu dhowaan ku weerartay deegaanada Bariire iyo Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka wada shaqeyn ee labada ciidan, gaar ahaana waqtiyada howlgallada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ay hareer joogeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM, maantana si wada jira warbaahinta ula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir muddo 2 cisho ah Muqdisho uga socday taliska AMISOM iyo xoogga dalka, islamarkaana la iskula meel dhigay ajandayaal waaweyn oo muhiim u ah qorshaha xasilinta iyo xoreynta dalka.
Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasla shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgallada.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in taliska xoogga dalku diyaar u yahay hogaaminta howlgallada ka dhanka ah argagixisada nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan, waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan.
Xoogga dalka iyo taliska AMISOM ayaa si wada jira u laba jibaaraya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka nabad iyo nololdiidka ah ee Al-Shabaab si looga sifeeyo guud ahaan dalka, islamarkaana loo gargaaro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muddada dheer ay ku dhibaateynayeen qaybo ka mida gobollada dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidaad la socotaba, dalkeena waxaa joogay ciidamo AMISOM muddo aada iyo aada u dheer. Muddadaas gudaheeda waxaan ku mashquulsaneen inaan dhisno ciidan qaran. Ciidankaas qaran oo dhismihiisa muddo fara badan soo qaatay, laakiin ugu dambeyntii 4-tii sano hadda lasoo dhaafay lasku dayey ciidamada in lagu sameeyo dib u habeyn, oo aada la socoto in la tirakoobay, in biometric loo sameeyey, in accounto loo sameeyey, in mishaaraad accountadooda ugu soo dhacdo, in tababaro loo diray, in ciidan cusub oo dhalinyaro ah oo runtii aada u diyaarsan la qoray, lagu soo tababaray meelo kala duwan. Kadibna waxay keentay arrintaas in Soomaaliya yeelato ciidan qaran oo gudan karo waajibaadkiisa, howlgalladana hogaamin karo. Dhowr jeera marka shirar la qabtay AMISOM iyo ciidankeena xoogga dalka. Shirkii ugu dambeeyey waxaa la qabtay 14-kii, 15-kii bishan, kaas oo aaladda fogaan aragga lagu qabtay, oo ciidanka xoogga dalkana ay ka qeyb galeen, wasaaraddana goobjoog ka ahayd, kaas oo aada iyo aada looga dooday, oo doodanada ahayd maadaama ciidankan intaas soo dhismayey, la diyaariyey, tayadeena ay diyaar tahay, qalabkeena uu diyaar u yahay, oo hooshii iyo howlgalkiina aan diyaar u nahay, oo weliba aan muujinay howlgalladii ka dhacay Awdhiigle iyo Bariire, oo howlgalladaas oo ciidamadeen xoogga dalka aan ku ammaanayo, guulo waaweynna ka soo hooyey, iyo dhaqanka iyo ciidanka qaranka iyo maaragtay habkay si professional ah ay ugu shaqaynayaan nidaamka. Markii la arkay, waxaa la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaar buu u yahay in operationadii la galay, howlgalladii la galayay iyo qorsheyntii uu u diyaarsan yahay. Doodihii dhacay marka waxaa ka mid ahaa in ciidanka lagu aamini karo inuu hongaamiyo howlgallada AMISOM, oo arinta howlgalka iyo diyaarinteedaba qeyb weyn ciidankeeda lagu daydo. Taasa waxaa keentay marka inay baaritaan marka lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka inuu diyaar u yahay, ciidan qaran aan dhisnay, kaas oo maaragtay hanan karo waajibaadkii sharci oo la siiyey.
Isla markaasna hogaamin karo AMISOM iyo ciidamada kale oo dalka joogo. Marka taasaa looga ogolaaday in ay lead ka ahaadaan mise hoggaan ka ahaadaan howlgalada. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, arrintan arrin dhedheel ku imaatay maaha. Waa arrin soo bilaabatay markii aan dowladdeena ku-meel gaarka ay bilaabatay, ilaa labadii jeeroo maaragtay dowladda dowlad fuul ah oo la ictiraafsan yahay aan lahayn, ciidamadii soo dhismay oo weliba awood dheere la geliyey, iyo hadda maanta marihii aan guranaynaa oo ah ciidan Soomaaliyeed tayo leh oo dalka howlgal rasmi ka geli karo, ciidamo kalena hogaamin karo. Marka waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogaanna inay ciidankooda xoogga dalka ku faanaan yaan rajaynaya, insha Allah.
Tan marka, wasiir, ma la dhihi karaa waxay bilow u tahay istiraatiijiyaddii in ciidankeenu ay kala wareegaan AMISOM ammaanka gudaha?
Waa dhab. Istiraatiijiyada socotay oo la yiraahdo kala guurka mase transition plan waxay ahayd in ciidamada oo nabad ilaalinta dalkeena ay kala wareegaan ciidamadeena goobihii ay joogeen iyo howlgalada. Marba haddii howlgaladii ciidamadeena ay noqdeen kuwii hogaaminayay, la wareegistiina insha Allahu waa soo dhowdahay, waana ku dadaalahaynaa. Laakiin shacabkeena Soomaaliyeed inay ciidankaas waktigaas lasoo dhisayay ay isgarab istaagaan, dowladdeena Soomaaliyeedna ku dadaasho qalabkii iyo saanadii ciidankan u baahnaa in la helo. Muddo badan baan soo marnay burbur iyo dhibaato, laakiin maanta waxaan u xaqiijinaya ummadda Soomaaliyeed ciidan professional inaan dhisnay, ciidankaasna in la garab istaagnaad u baahan yahay.
Ma jira qorshe iyo waqti aad ku tala gasheen in ciidanka Soomaaliya uu ku filnaado ammaanka oo laga maarmo AMISOM?
Qorshahaas wuu socdaa. Waxay ku xiran tahay sidaan isu diyaarino marba iyo howlgalladan.